Halkani waa Wadani News.
Warka caawa waxaa la diyaaraa Axmed Maxamed Ibraahim.
Sanad Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo dhanna. Wakiilka Qaramada Midoobey ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aanan dalka laga rabin ayaa warbixin siiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Cabdulahi Xuseen Canshuur, war soo saarehna caawa ayaa stuudiga kula sugan. Cabdulaahi, bal soo dhawow arrintan golaha ammaanka uu siiyey Nicholas Haysom, wax naga dheh.
Axmed, waa mahadsan tahay. Hadal jeedin maanta uu ka horjeediyey shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka dhacaya magaalada New York ayaa Nicholas Haysom waxa uu sheegay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu yimid 3dii Oktoobar sanadkii idlaaday ee 2018. Dowladda Soomaaliya ayuu marka hore ku ammaanay hanaanka maamulka maaliyadda oo uu sheegay in wax badan laga qabtay, dowladda Soomaaliyana uu ku ammaanayo. Waxa uu cambaareeyey xariggii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dowladda Soomaaliya uu ku sheegay inay niyad jab ay ku ridi karto ama xarigaas uu ku ridi karo dhalinyaro badan oo dooneysa in Al-Shabaab ay ka soo baxaan islamarkaana dowladda Soomaaliya ay kusoo biiraan. Nicholas Haysom oo si aad ah loo dhowrayay khudbadiisa ama hadal jeedinta ku aadan kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey maanta ilaa fiidkii hore caawa soo gaaray. Ugu dambeyn, Nicholas Haysom kama uusan hadlin marnaba go-aankii dowladda Soomaaliya ay dalka kaga saareyso, taas oo dad badan ay isweydiinayaan. Go-aanka Qaramada Midoobena dhammaan la filayo in kulankan oo weli aada u soconaya Qaramada Midoobena ay sheegtaba isla xalay in ay ka fiirsanayso, baaritaan dhaban ay ku sameyneyso go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in Nicholas Haysom, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, uusan marnaba dalka ka shaqeyn karin, iyaga oo ku eedeeyey in uu soo farageliyey go-aanka iyo sidoo kale qadiyadda dowladda Soomaaliya ay iyadu gooni u leedahay. Abuukar Maxamed Cismaan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa isaguna khudbad ka jeediyey goobta. Waxa uu sidoo kale isaguna uu ammaanay dowladda Soomaaliya waxyaabihii ka qabatay maaliyadda iyo sidoo kale isfahanka maamul goboleedyada. Inkastoo Nicholas Haysom uu sheegay in dhammaan maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya faragelin toosa ay ku sameysay, waxaa sidoo kale jiray khudbado kala duwan oo Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka laga jeediyey. Wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada kale ayay dhegeystayaasha ku maqli doonaan insha Allah.
Waa mahadsantahay Canshuur. Faahfaahin dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan qarax maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidamada ammaanka oo halkaasi baaritaano ku sameeyey ayaa dad u soo qaqabtay qaraxa dhacay. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan faahfaahintiisa Beledweyne inooga soo diray.
Saraakiisha ciidanka booliiska ayaa maanta ka warbixiyey howlgalladii ay sameeyeen qaraxa kadib, wuxuuna warbaahinta u sheegay taliyaha howlgallada iyo xasilinta magaalada Beledweyne ilaa afar qof inay gacanta ay ku soo dhigeen, kuwaas oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qaraxa.
Way jiraan cid loo soo qabtay, ilaa tira afar qof aan u soo qabannay arrinkaasi, oo arrintaasi aan tuhun weyn ugu qabno. Ayagiina baarisaan marsiinaynaa, hay'adaha baarisaan marsiinaynaa, hawshooda hadda ka guda galeen durba. Wixii jawaabal dibaan ka soo saari doonaa. Cid kasta oo lug ku yeelatana ilaa heer maxkamadeed aan la tiigsan doonaa, wixii ay mutaysataana la marsiin doonaa ciqaaba.
Taliya Carab ayaa sheegay inay fashiliyeen qaraxii labaad ee lala damacsanaa in dadka shacabka waxyeelo lagu gaarsiiyo.
Qaraxii hore wuxuu ka dhacay hoteelka iridiisa, waa goob ganacsi oo ay dadweynuhu leeyihiin oo saldhigga agaarkiisa ah. Alxamdulilah, cidna Ilahay wax kuma yeelin. Kii halka kan ay soo dhigeenna waan ku guulaysanay inaan kala furno, ummaddiina ka badbaadinna. Shaqsigii ugu horreeyey ee gacantiisa ku kala fura ee indhaha saara inay waxaanay qarax yihiin in kalenta aniga ahay, Ilahayna waa iga badbaadiyey, waxba iguma yeelin. Alxamdulilah, dhibaatada ay shirqoolada ay dhigayeen cidna Ilaahay wax kuma gaarsiinin.
Taliyaha madaxa howlgallada ayaa shacabka ugu digay inay iska hubiyaan gaadiidka hortooda la dhigayo.
Ummaddana waxaan u sheegaa dadweynaha, ummadda meeshaani ku ganacsata ha ka foojignaadaana, ha iska fiiriyaana waxyaabaha hortooda la dhigaya. Qof kastow goobtaada ganacsiga horteeda ka fiiri waxyaabaha la dhigaya, adigay dan kuu tahay. Haddii gaari la dhigayo ciddii iskale fiirso, adigay dan kuu tahay. Haddii wax kale la dhigayo fiirso, adigay dan kuu tahay. Ummadda intaasaan u sheegaynaa. Alxamdulilaahi, Ilaahay cidna wax maanta kuma gaarsiinna meeshani. Adinkana waa dareemaysaan, goobjoogaad ka ahaydeen sidii ciidamada amniga ay ugu qayb qaateen ama ay ummadda ugu badbaadiyeen. Sidaa iyo si lamida ayaanu usii wadi doonaa, sidaa ayaanu ummadda ugu badbaadin doonaa insha Allahu tacaala inta aan ku sugannahay geyiga.
Qaraxan ayaa duhurnimadii maanta laga maqlay magaalada Beledweyne, kaasoo ah mid aad u xoogan, inkastoo aysan jirin khasaare soo gaaray dadka shacabka, dhimasho iyo dhaawac toona.
Cismaan Aadan Carays, Raadiyo Kulmiye, Beledweyne.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya warbixin ay soo saareen ayay ku sheegeen inay hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa iminka stuudiyaha kula sugan oo arrintan soo akhriya. Bal Cabdiqani.
Axmed Maxamed, waad mahadsan tahay. Kadib kulan dhowr saacadood qaatay oo ay yeesheen guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kaga soo saareen go'aan ay ku hakiyeen wada shaqayntii kala dhexeysa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowr sababood ayay ku sheegeen oo warmurtiyeedka ama war-saxaafadeedka ay soo saareen waxaa ku qoran ilaa iyo dhowr qodob. Waxaa ugu waaweyn oo ay sheegayaan in ay gebi ahaanba meesha ka baxday wada shaqayntii ka dhexeysay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, oo baarlamaanka Soomaaliya sida la ogyahay uu ka kooban yahay laba gole oo ah golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Guddiga joogtada ah warqadda ay soo saareen waxay ku sheegeen in ama ay soo qaateen dhowr qodob oo dastuurka ah, kuwaas oo sheegaya in loo baahan yahay in sharci ama hindis sharciyeed kasta ee golaha shacabka ka gudbo si lamid ah loo baahan inay ka doodaan, islamarkaana ay meel mariyaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Taasi oo sida qoraalkooda laga dheehan karaba ay dhacday in hindis sharciyeedyo iyagoon la marsiinin amaba qaarkood loo soo gudbinin, sida hindis sharciyeedkii miisaaniyadda oo kale hadda sida in badan dadku ay hadal hayaan. Waxaa kaloo jirta in golaha aqalka sare warqadda ay soo saareen ay ku sheegeen in golaha shacabka ay isku keli yeeleen kulamo ay ahayd in si guud baarlamaanka Soomaaliya loogu matalo, ama heshiisyo ay la galeen baarlamaanada Midowga Afrika iyo sidoo kale baarlamaano kale. Waxay ku sheegeen in wada shaqayntii kala dhexeysay baarlamaanka golaha shacabka si gaar ah ay halkaasi ku luntay. Madaxweynaha Soomaaliya ayay ka dalbadeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu soo dhex galo islamarkaana xal u raadiyo. Qaraarka waxay ugu magac dareen xal u helidda xiriirka wada shaqayn ee golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Qodobada ay soo qaateen hadda mid u dul istaago ama aan mid ka mid ah soo qaado, waxaa ka mid ah qodobka 90aad ee dastuurka federaalka meelgaarka ee qeexaya in madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixayo hindis sharciyeedyada uu soo ansixiyo baarlamaanka federaalka oo ah golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka si sharci looga dhigo. Markuu arkay golaha aqalka sare qodobka 79aad ee dastuurka federaalka oo xeerinaya in doodda hindis sharciyeed kasta ay ka bilaaban karto mid kasta oo ka mid ah labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markuu arkay madaxa afraad ee cutubka lixaad ee dastuurka federaalka meelgaarka oo xeerinaya habraaca xeer dejinta ee baarlamaanka federaalka, golaha aqalka sare ee golaha shacabka iyo sidoo kale golaha shacabka aan yidhaahdo. Ugu dambeyn dhowr qodob kadib oo ay sidan soo qaateen waxay yidhahdeen wuxuu guddoomiyey qodobada soo socda. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare wuxuu halkan ku caddaynayaa in golaha aqalka sare uusan la shaqayn karin golaha shacabka ilaa inta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu ka xalinayo arrimaha kor ku xusan, isagoo gudanaya xilkiisa ilaalinta iyo horumarinta mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka sida ku cad qodobka 87aad farqadiisa koowaad xarafka ca ee dastuurka federaalka. Qodobka labaad waxay ku sheegeen qaraarka guddiga joogtada ee golaha aqalka sare wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha golaha, waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka. Sida ku xusan warqadana guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa uu saxiixay warqadan, waxaa loo gudbinayaa sida ay sheegeenba madaxweynaha oo ay doonayaan in uu xal u raadiyo khilaafka ka dhexeeya labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya.
Cabdiqani, intaadan ka bixin guddoonka golaha shacabka marka hore eedan loo jeediyey wax hadal ah miyay ka soo baxeen?
Warkan waa uun deg deg goordhow ayuu soo baxay. Warqadoodana golaha aqalka sare waxay ku sheegeen in sidoo kale loo gudbinayo la gaarsiinayo guddoomiyaha golaha shacabka. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Dhanka kale, aqalka sare ayaa laga dalbaday in muddo kooban ay ku meelmariyaan sharciga xaqsiinta ciidamada qaranka. Xogyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Warfaa iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xaga ayaa kulan la qaatay maanta guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ujeedka kulanka maanta ayaa ahaa in aqalka sare ay dedejiyaan ansixinta sharciga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qaranka, kuwaasi sharcigaasi oo 30-ka bishii Disembar ee sanadii 2018-ka kasoo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey uga dalbaday golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in muddo 10 cisho gudahood sharcigani kusoo meelmariyaan, intaa kadibna loo soo gudbiyo si uu u marsiiyo faafinta rasmiga ahi kolka uu saxiixo. Golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddi u saaraya dhibaatooyinkii ka dhashay wakhtiga doorashada ee Baydhabo ka socotay. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa Baydhabo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu shir guddoomiyey tan iyo markii la doortay 19-kii bishii hore shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlayey arrimo dhowr ah. Qodobka ugu weyn oo ay isdul taageen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ahaa dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Baydhabo intii u dhexaysay 13-kii Disembar ilaa iyo 15-kii Disembar ee aynu soo dhaafnay, xilligaas oo ay socotay ololihii doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna isku afgarteen madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada in la sameeyo guddi bara waxyaabihii ka dhacay magaalada Baydhabo maalmihii ay rabshadaha socdeen.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ka duulaya inta aan la dooranin ka hor ismarinwaagii ama shaqaaqooyinkii muddadii saddexda beri ahaa ee ka socday magaalada Baydhabo, inuu madaxweynuhu garwaaqsaday in loo saaro guddi kooban oo soo qiimeyn doona dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo inta aan madaxweynaha loo dooranin isaga. Guddigaasoo heerar kala duwan ah, heer wasiira iyo aqoon-yahano iyo dad ku xeel dheer arrimaha ammaanka, inay baaritaan guud soo samayn doonaan waxyaabihii ka dhacay magaalada Baydhabo, taasoo mar dhowna madaxweynuhu uu ku soo saari doono dikreeto, haddii Alla idmana lala wadaagi doono saxaafadda marka guddigaas la magacaabo. Sidoo kale dhacdadaasu waxay inta badan saxaafadda Soomaaliyeed iyo saxaafadaha aan u danaynaynin dowladnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tan Soomaaliyaba ay aada u buunbuuniyeen in dad fara badan oo lagu xirxiray magaalada Baydhabo. Saad og tahayba banaanbax, saad ogtihiiba markii uu banaanbax dhaco, sideedaba waddanka aan ku noolnahay waa Soomaaliya. Soomaaliyana maanta cadaawad badan oo kala duwan iyo cadow Soomaaliyeed oo kalare kala duwan laba ku jiro gudaha Soomaaliya. Hay'adaha amnigu markii ay dareemeen in dhalinyaro yaryar oo aan aqoon iyo cilmi u lahayn waxa ay taayirada u gubayaan oo ay magaalada u hurinayaan, dhaca iyo boobka shacabka u geysanayaan, aanan garanaynin bay waxay qaadeen tallaabo ay ku xaqiijinayaan in la sugo amniga. Annagoo dareemayno dadka banaanbaxaya intooda badan inay ahayn dad dhalinyaro ah, da'dooduna ay ka hooseysay dhowr iyo 20 sano. Hase yeeshee markii ay arkeen in hay'adaha ammaanku halis ay ku soo socoto dadkaas banaanbaxayo, cadowguna uu rabo in gudahooda uu dhibaato badan ka sameeyo, waxay xakameeyeen banaanbaxyadii socday, iyadoo dad koobanna la keenay xarumaha saldhigga booliiska. Kadibna muddo 12 saacadood gudahooda hay'adaha ammaanku ay garteen in canug walba ama qof kastaba loo sheego inaanay dan ugu jirin inay magaalada dhibaateeyaan, kadibna si toosa loo sii daayey.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan uu warbixin soo saaray wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Haysom, uu kaga dalbaday dowladda Soomaaliya in jawaab cad ay ka bixiso wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, taas oo ugu dambeyn ay sababtay in dowladda Soomaaliya ay dalka ka erido wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha dalka Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Odayaal kala matalaya beelaha ku dagaalamay gobolka Hiiraan ayaa maanta Muqdisho ku kala saxiixday heshiisyo xabad joojin ahi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo isu keenay odayaasha beelaha ku dagaalamaya deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ku guulaystay inay heshiis kala dhex dhigaan. Culimadan oo maalmihii dambe ku hoolanaa damista colaadda ka taagan degmada Maxaas ayaa waxay isu keeneen odayaal ka kala socda beelaha ku dagaalamaya gobolka Hiiraan, islamarkaana heshiis ku kala seexiday magaalada Muqdisho. Heshiiskaas oo ah in la joojiyo dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya dadka deegaanka. Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed oo u hadlayay culimmada ayaa wax uu ka warbixiyey heshiiska la dhex dhigay beelaha ku dagaalamaya gobolka Hiiraan.
Iyadoo laga duulayo qowlka Alle subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Annagoo ah culimada iyo aqoon-yahanka, waxgaradka iyo odayaasha beelihii walaalaha ahaa ee dirirta ku dhex martay ee tuulooyinkaasi Ciil Jiqow iyo Miracad ayaa meeshan isugu yimid muddo 3 maalmood ah, waxaana looga hadlayay dhiiggaasi daadanayo sidii loo joojin lahaa, iyadoo aan ognahay nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: adduunyada oo baaba'do ayaa ka fudud Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allah, yacni adduunyada oo la baabi'iyo oo zuusho ayaa ka fudud Ilaahay agtiisa inuu qof muslim dhiiggiisa daato. Halkan waxaa isugu yimid odayaashii labada beelood ay u dhexeeyaan, markaa culimadiina ay kala soo qayb galeen. Waxaa laga wada hadlay in arrintaasi dhiigga daadanayo la joojiyo. Wadahadalkiina waxaa ka soo baxay is-afgarad oo ah in xabadda la joojiyo si dhiiggaasi walaalaha daadanayo meesha uu u hakado.
Qaar ka mid ah odayaasha labada dhinac ee ku dagaalamaya gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay soo dhoweeyeen heshiiskii maanta ay kala saxideen culimada iyo odayaasha labada dhinac.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimid annagoo ah waxgaradka iyo nabadoonnada iyo culamo owdiinka beelaha ku dagaalamay deegaanada Ceel Jiqow iyo Meydhaca dagaalkooda ugu dambeeyey, muddana arrinkaas u fadhinay, gogoshan ay dhigeen culamo owdiin Soomaaliyeed. Waxaan aqbalnay oon isu sheegnay in xabadda la joojiyo.
Culamaa udiinka labada Soomaaliyeed ee samajaxlaha ah taqaana ka shaqeeyay arrinkan sidii dhiigga walaalaha oo qubanaya loo joojin lahaa, isku taxallujiyo naftooda iyo maalkooda u huray, Ilaahay ha ka ajirsiyaan ayagana leenahay. Markaa laga soo gudbo, anigu waxaan maanta wakiil aan u ahay oon ka hadlayaa beesha Cali Madaxweyne, oon wakiil odaygii guud ee Cali Madaxweynehana soo wakiishay iyo nabadoonnada Xamar joogaba. Intaa markaan ka soo gudbo, annagu waxaan soo dhawaynaynaa labadaa beelood ee ku dagaalamay markii ugu dambeysay Miiracad iyo Ceel Juqow inay xabadda joojiyaan ayaan ugu baaqaynaa.
Culimadan Soomaaliyeed oo maanta heshiis kala dhex dhigay beelaha ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxay muujinaysaa in kaalin weyn ay ka qaateen culimada joojinta dagaalka u dhexeeya dadka walaalaha ee ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Dagaal u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ayaa dib kaga qarxay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamo taabaxsan maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu ka qarxay deegaanka Tukaraq oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada halkaasi isku fara saaray. Inkastoo ilaa iyo iminka aan la ogeen xaqiiqada rasmiga ah tirada ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalka halkaasi ka dhacay. Muddada uu dagaalka soconayey waxaa hakad galay isu socodka gaadiidka ka howlgala deegaanada Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo dad rakaaba ka soo qaada dhinacyada Puntland iyo Somaliland. Dagaalka ayaa ka dambeeyey sida la sheegay kadib markii ciidamada Somaliland ay madaafiic ku soo tuureen xarun ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland oo fariisimo ku leh duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicda oo ay bilaabeen ciidamada Somaliland ayaa waxaa ka jawaabay ciidamada difaaca maamulka Puntland oo halkaasi ku sugan, waxaana la sheegay in qoryaha BMK ay huwiyeen taliska militariga Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq, sida idaacadda Kulmiye ay u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo ku sugan goobta maanta isfarasaarka uu ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa laga helayo deegaankaasina waxay sheegayaan in xaaladda iminka ay caadi ku soo laabatay. Ha yeeshee faahfaahin rasmi ah lagama hayo khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay isweydaarsadeen labada dhinac. Dagaalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xaalad deganaansho laga dareemaya deegaanka Tukaraq, halkaasoo dhowr jeer oo hore ay ciidamada Puntland iyo Somaliland isku fara saareen. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Puntland iyo Somaliland ee ku aadan inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray labada ciidan kadib dagaalkii maanta ku dhex maray deegaano ka tirsan degmada Tukaraq ee gobolka Sool.
Ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa waxa ay duqeyn cirka ah ay la bartilmaameedsadeen goob ay kaga sugnaayeen deegaan ka tirsan gobolka Baay dagaalamayaasha Al-Shabaab. War qoraal ah oo lagu qoray wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda Maraykanka duqeyn ay ka geysteen deegaan ka tirsan gobolka Baay, laguna dilay duqeynta 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Duqeynta cirka ah oo ay ka geysteen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibadooda Maraykanka ayaa waxa ay ka geysteen deegaan 150 kilomitir koonfur galbeed kaga beegan Muqdisho kana tirsan gobolka Baay, inkastoo deegaanka magaciisa aysan qorin wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona. Ujeeddada duqeynta dhanka cirka ah ee ka dhacday deegaanka ka tirsan gobolka Baay ayaa waxa ay Soona qortay in looga gol lahaa in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab oo dadka ku nool deegaanka ka dhacday duqeynta dhibaato badan ku hayay. Inta badan diyaaradaha Maraykanka oo gacan siinaya ciidamada dowladda ayaa waxa ay duqeymo ka geystaan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobollada Soomaaliya. Waa duqeyntii u horreysay ee dhacda sanadkan bilowga ah ee 2019-ka, waxaana xusid mudan in sanadkii tegay 2018 Maraykanku uu kordhiyey duqeymaha uu la beegsanayo dagaalamayaasha Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya qaar.
KNN Muqdisho Soomaaliya ayaa dhegeystayaal kala socotaan warka habeenimo.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Sida ay ku waramayso warbaahinta Sacuudiga, maxkamadeynta 11 qof oo loo haysta dilkii wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi ayaa ka bilaabatay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Dacwad oogayaasha ayaa codsaday in la toogto 5 qof oo ka mid ah eedeysanayaasha. Khashoggi ayaa ahaa haldoor degan dalka Maraykanka oo dhaliili jiray xukuumadda Sacuudiga, waxaana la dilay kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 2dii bishii Oktoobar. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in lagu dilay wariyahaasi howlgal arxandaro ah oo ay fuliyeen dad loo soo diray inay ninkaasi ku soo celiyaan boqortooyada Sacuudiga. Sacuudi Carabiya ayaa diiday codsiga ugu yimid Turkiga oo ahaa inay u soo gacangeliso 18 qof oo la tuhunsanaa si loo maxkamadeeyo, kuwaasoo ay ku jiraan 15 qof oo Turkiga uu sheegay inay Istanbul u soo duuleen si ay u dilaan wariyaha. Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa sheegtay in codsiga ahaa in Turkiga uu keeno caddeemo la xiriira dadka uu doonayo in loo gacangeliyo aanan weli laga jawaabin. Wargoor hore soo baxay ayaa lagu sheegay in 10 qof oo kale la baaray. Ma jiraan wax magacyo ah oo la xiriira eedeysanayaasha oo si rasmi ahi loo baahiyey.
Halkani waa Wadani News.